Wahabayga kacay wabay baryo, naftaydii walaac way karaysatee.
Dadka ururayo isu tegay dhammaan ma ogaan karaan mooye isaga waabwaandhako. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, Abwaan Dhako, soo dhawow.
Godka weerahaygiyo gundhigiyo murtida qoran, geeraarka erayada kama gaabinayo, caawa waa gadaydee. Agwaankeenna geyigow, gacal iyo salaan hoo, hambalyana guddoonso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo isku duuban haddaan nahay fanaaniintii, abwaaniintii iyo wariyaashii reer Nairobi, waxaan caawa halkaan saq dhexe usoo baxno aan soo dhaweynaynaa nin nagu qaali ah oo walaalkeena oo aad u qiimo badan oo abwaankeeniya Dhako. Hadda waxaa la yidhi meel libaax soo galo looma joogayso. Dhako, waxaan kulena soo dhawow meel lagaa jecel yahay. Bal asxaabtan qiimaha badan oo soo xaadirto xilligan de dhaxantaa kuu soo baxday baan mikrofoonka u dhiibi doonaa, kelmadahooda dareen kale iyo qaarkood way heesi doonaan. Afrikaa joogta iyo dee Cabdiqahaar iyo ninka la yidhahdo Ciise Xabiib iyo xataa Koronta wuxuu yidhi caawa waxbaa idiin wadaan, ma garanayo. Shuhur waxay tiri gabay cusub iyo waxbaan sameeyey. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Koronta idinkugu wareejinaya, asaga qaybaha dambe ee barnaamijka idinla socodsiinaya. Soo dhawaada.
Caawa habeenadu kala wacan, kala qiimo badan, martidu kala qiimo badan. Caawa waxaan halkan u taagannahay ninka isagoo Soomaaliya ama Jabuuti ama Somaliland meel walba uu joogaba kala furfura, wax walbo isku kala xayiran, abwaankeenna. Hadduu maqan yahay iyo hadduu joogaba, Abwaan Dhako asoo joogay la mid tahay. Inta uu naga maqnaa showgii fanaaniinteennii xidigihii Jabuuti ka yimid, showgii loo qabanaya, runtii xoogaa howlo badan, waa iska howlo badan yahay, dib ayuu u dhacay. Caawa ayuuna soo gaaray. Runtii farxaan weyn ayay noo tahay inaan caawa ku aragno. Mar walbana qalbigaad nagala joogtay, jirkaaga oo keliya naga maqnaa, maskaxdaadana way nala joogtay. Haa, marka farxad bay noo tahay. Waxaan jeclahay intaa ka badan inaa eraado ma rabo, inay ila tarax tagto farxaddana ma rabo. Waxaan jeclahay fanaaniintii marti ma ihid saaxiib macaane, soo dhowow. Hadda marti waa ka baxday. Ciise Xabiibi, mikrofoonkaa ku wareeg.
Horta aniga caawa farxad bay tahay, walaalkay Abwaan Dhako. Abwaan maaha aniga, abwaani maaha aniga, waa walaalkay weeyaan.
Maasha Allah.
Aniga caawa Isaga iga weyn.
Labadiina kee weyn, labadiina kee weyn?
Horta nin intaan bilaabin, su'aal waxaa jirta la isweydiiyo. Ciise Xabiibi fanka xilliguu soo galay heesi uu qaadi jiray iyo midka hadda cusub muuqaalka ismalaan, maxay tahay?
Waxayna waqti walba wuxuu la socdaa casrigu la socdaa.
Aad usi yaraad saaxiibo.
Sidaas weeye. Waxayaan horta aniga caawa saaxiibkay oo igu qaaliya oo aan Nairobi qabanqaabaha yagan, hadday Jabuuti tahay, hadday Muqdisho tahay, hadday maxay ahayd tahay Jigjiga tahay, in badanna la soo shaqeeyo oona aad iloobeyn. Caawa waxaan leeyahay wahabayga kacay wabay baryo, naftaydii walaac way karaysatee, wallaahi way karaysatay. Caawa wixii maskaxdayda ku jira oo dhanba waa sii daaya caawa.
Waa diyaar, maasha Allah, mar haddii uu nala joogo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idinkugu dhiibayaa ama mikrofoon ku wareejinayaa boqoradda codka Hodan Africa, gabar aan inaba caadi ahayn. Soo dhawow quruxdeedii.
Waa dhowahay Hodan Cadceed, Hodman Show iyo weliba xiisaha wararka Tahliil, dhammaan inta halkan timida kusoo qayb gashay soo dhaweynta abwaankeenna, fanaaniinteena sharafta leh, kuwii martida noo ahaa dee hadda martinimadii ka baxeen, iyo annagoo dee inta badan reer Nairobi way yaqaanaanoo dadka qofkaan usoo baxo waa qof aad u culus oo aad iigu culus. Marka haa, aad iyo aad Abwaan Dhako aad buu iigu culus yahay. Waxaan leeyahay abwaan, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, Abwaan Dhako, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan u dhiibayaa Cabdiqahaar.
Laakiin Hodan, aan kaa dhex gale, suuq waxaa ku jirta adi Dhaka ballan isjeceshihiin. Bal hal heesoo Khadradda Hirleeda wax yar nooga soo qabo.
Maya, horta waa isjecelnahay, waa sax, been maaha. Ma dhagaa kuu sheegay, waa sax, wuxuu kuu sheegay waxba kama qaldanaa. Midkuu raba ha ahaado, midkuu raba kii saxda ahana ha arado, haa, noocuu raba ha ahaado. Laakiin Abwaandhaka waxaan leeyahay soo dhawow. Khadradda har noocadiga codsanaysaa dee.
Dadka ururayo isu tegay dhammaan ma ogaan karaan mooye isaga. Waa Dhako. Halkaasaan kusoo xirayaa, waxaan u dhiibayaa Hodman baan dib ugu celinayaa.
Waxaan haddana idinkugu dhiibayaa nin qiimo badan, walaalkay ah, anaad u jeclahay, aan ka dambeeyo, Cabdiqahaar Ilka Case, muusigii oo soconaya. Waxaa idinkaga dara anigu ileegya, aniga ileegya, waa istaagaya, anigu ileegya. May kabahan.
Hodmana isma leekin, adaa iga dheere. Kor baan kuu eegayaa. Horta Hodan aad iyo aad bay u mahadsan tahay, Hodman Show aad iyo aad bay u mahadsan tahay, iyo asxaabtan dhammaantoodba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Horta caawa aad iyo aad ayay farxad iigu yaan, maxaa dhahdaa, 100% aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku idhi farxadda iga tanbadato, waa anigaas ku yar dhex yaacay saaxiibkay Abwaan Dhako oo in muddo ah xoogaa aan yar kala hadhnay ayaa maaragtay oo fiisihii iyo waxyaala noocaasa nooga hadhay awgeed baan caawa soo dhaweynaya. Aad iyo aad ayaana ugu faraxsanahay. Nin baa gabyay oo wuxuu yidhi: "Qurquriya qariiblaya iyo kaa cusbada qoye iyo nuurqadaad baa arliga looga qaxaya." Meesha hadduu libaax soo gala baa la yidhi, lo'du ma joogi karayso. Marka haddaan la iska qaban bulshada way qaribayaana malaya. Aniguna waxaan idhi caawa waxba hadalka yaana badinin, Dhaka wuu yimiday, annaguna waan joognaa. Insha Allahu tacaala waxaan ku idhi hawluhuna way sii soconayaan, safaraduna way sii badan yihiin, fanaaniintuna way shidan yihiin. Marka insha Allahu tacaala waa xilli dambe, saacaddu waa 3dii bay sii gelaysaa dambe habeennimo, subaxda agteedii. Waxaa xilligaana soo jeediyey waa jacayl aan u qabna walaalkayo. Soo dhowow baan ku leenahay walaal. Waxaan haddana u dhiibayaa abwaanadeenna qaaligaa, waxaanan hadda ugu celinayaa gabadheenna, wariyadeenna Hodman Show, si ay abwaanadda ugu soo dhoweyso yee.
Maasha Allah, faano la farkama qodna. Hadda halkan dee xiisaha wararka iyo Qumbi Studio iyo adduunya oo dhan baa isla socoto. Dee kaamiradan waxa weye caawa iyadoo hagar la'aan weeye. Waxaan xagga iga mar, xagga iga mar, gabdhaha xaquuqda halkan u taaganahay. Ha ha ha, gabar haddii gacal kaa galaayo ha gaabnaat, ha guduudnaat. Waxaan soo dhaweynayaa gabar da'yar, hal abuurad ah, qaali ugu ah, si kalena qaraaba u nahay. Marka ani waxaa maqariya, laakiin fashilku ceeb wey. Markaa laba geed ka soo dhacday caadi la iska dhigaa. Shukri awaanad, Shukri awaanad qiimo badan, da'yar, laba heesan kuu sameynaya ku tiri. Ciise Xabiib wuxuu yiri kuu qaadayaa, ninkaana wuxuu igu yiri Cabdiqahaar muusigan kuu tuma. Hodan waxay u tiri waa dhaartan garaynaya. Bal waa yahay, Shukri, soo dhawow.
Waa dhowahay, maasha Allah. Ani caawa waxay iga farxad badan tahay maba jirtabo. Waxaan fanaan soo dhaweynabo caawa agwaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaan suuxo wax yar ay dhici. Marka waxaan leeyahay godka weerahayga iyo gundhiga iyo murtida qoran, geeraarka erayada kama gaabinayo, caawa waa gadayde. Agwaankeena geyigow, gacal iyo salaan hoo, hambalyana guddoonso, soo dhawow.
Thank you, thank you so much.
Waa idiin sheegay, anigu waa idiin sheegay.
Maasha Allah, wallaahi aniga waxaan fanaan usoo baxo qof hal abuura markuu yimaado, maasha Allah, madaxa inaan ku rafta la ii dhiman, waa faraxsanahay, maasha Allah. De waa idin imaan jira soo maaha, laakiin weli waa caawa markii la yidhaha waa iska seexan raba, agwaana imaana, waxaan dha meeshaas jiif ma jiro. Anigu caawa habeenkayga waa habeen gooniye ee ii tahay. Walaalkay waxaan ku leeyahay dadku jecel gurigaagii halkaa ka imaatay, halkaan ba isku mid waaye, gacmo furan kusoo dhawo.
Waa tahay, haa, afarta kalma adaa iska leh. Anigu waxaan leeyahay waan ku sugaynay, waan ku saadinay, Dhaka soo dhawow.
Weliba ninkaa su'aalaha noogu dhiman afar kelmad keliya ma
Ma afartan igada su'aalaha.
Ku soco.
Igada su'aalaha, igada su'aalaha. Aad baad u mahadsantihiin, anoon idin soo koobi karayn. Kowan ka bilaabo nimanka kamarada haya taagan, Taaliil iyo inankaa kale.
Garas.
Garas. Aan ku xigsiiyo barbarkayga ninkaa culus ee Cabdiqaadir Koroto, Ciise Daahir Xirsi, xabiibida ku dari maayo, Hodan Africa iyo Hodman Show, abwaanadeenna Shukri, Cabdiqahaar ninka Xasan, Cabdi Xasan Daahir. Ha, aad baa u mahadsantihiin. Biladii soo dhoweynta horta labada hablood baa qaatay barbarkayga jooga oo dadka igu hor yimid. Biladii abwaaniintana waxa qaatay amba bahda hal abuurka oo dhan inta Kenya joogta waxaa qaadatay Shukri, walaashay. Allah ku karaameeyo walaalo. Isku qabiil baynu, isku meel sii hoosaynu nahay. Dadku markay isku shaqo yihiin dadka way iska xigaan. Biladii fanaaniintana dee labadaa nin markii horeba awoodayda hayaa, Cabdi Xasan Daahir iyo Ciise Daahir Xirsi ayaa qaatay. Cabdiqaadir Filfil, rag badan aad u aan u jecelahay. Waa 3dii habeennimo saacaddu. Jabuuti baan ka imid, Etoobiyaan u soo gudbay, haddaan halkan imid, barnaamijyo iyo hawlo kamaan maqnayn. Waxaan hadalkayga ku soo xidhayaa waxa weeye hal arrin oo ah Nairobi, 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 in badan, in badan, in badan baa Nairobi. Maxay baa sida Nairobi, sida Nairobi waxaa ku nool dadka Soomaali ugu wanaagsan, aan qabiil cisaynin, aan dowlada cisaynin, meelo la marmarayaan cisaynin. Qofkii muslina, haa, qofkii muslina ee Soomaalinimo aaminsanin Nairobi wuxuu doono wuu ka qabsanaya, wuxuu hawl imaadana ku guulaysanaya. Nairobi dhalinyaro qaaliyaa joogta, rag qaaliyaa joogta jooga. Weliba aniga score weyn bay tahayo, waxaan ahay malaa ninkii ugu horreeyay Nairobi isagoon joogin show ku qabtay.
Aad iyo aad.
Marka aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Rag badan oo qaaliya ii dhiman, waan daalanahay, walla iga intaan ka badan sii taagnaan maayo. Odan Afrikay aynu iska tagno.
Waxaad noo sheegtaa keliya, su'aalo badan kuma weydiinayne.
Mid aan adkayn.
Dhakadan abwaan dhakale maqnaa, dhakadu maxay ahayd?
Abwaan dhako, dhakada ma taqaana waxa la dhahdo horta?
Dhako inta meeno.
May, waa madaxa weeye.
Miya? Okay.
Magacu waa intaa. Amba maskax u qaado amba dhaka u qaado.
Wax badanaa ku jiro. Wax badanaa.
Magacaan abwaan dhaka intaas taagay, magacayga saddexaad waa Cabdicasiis Faarax Cabdi.
Maasha Allah.
War warkuu dhan yahay dee. Taaliilow seedi halkan ku jooji.